Waxaannu diyaar u nahay inaannu gacan ku qabanno, inaannu u dhaadhacno, inaannu baadi doonno.
Maadaama dadkii aanu marti gelinay oo dahabka yaga siinay oo degaanka yaga waxa aanu ognahay iyo wax ka daran ka sameeyey, maadaama ay noocaa noola dhaqmeen oo abaalka yagii sidaa noqday, si aad iyo aada mar labaad iyo mar saddexaadba baaqa waxaanu u diraynaa dadkaasina inay ka diyaar garoobaan laga bilaabo caawa.
Warkii beenta ahaa ee reerka lagu dulqabtay la yidhaahdo Cabdixaamid, meel kasta uu joogo laga fidiyey, baanu caddaynaynaa inay been tahay ee dal laga lahaa.
Waxaan markaa u sheegayaa beelaha gobolka dega Sanaag, Somaliland meelay joogtoba, inan jiidda Cabdixaamid wax jabhada oo ka jirta aanay jirin ee uu yahay dal nabadgelyo ah.
Waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Xamaas ee beesha Cabdixaamud ayaa iska fogeeyey war been abuura oo ka soo yeedhay deegaan ka mid a deegaanada ay beeshani degto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxa weeye waa Xamaas, waa xundhurtii Cabdixaamid, waa Geeduwanaale, waa meesha looga taliyo, waa taliska koowaad ee reerka. Waxaan aad iyo aad dadka maanta uga qancinayaa, u sheegayaa warbeenaad saxaafadeed oo ka baxay dalka jiidda reerka oo dad ay ku adeeganayeen oo warbeenaad ay ka sheegeen oo iyagoo ujeeddo kastaa ka lahaadeen aan reerkaba ahayni, baaqay ka sii daayeen jiidda iyagoo sheeganaya inay jabhada yihiin, dalkuna aanu wax jabhadana lahayn, uu yahay dal nabadgelyo ah. Waxaan markaa u sheegayaa beelaha gobolka dega Sanaag, Somaliland meelay joogtoba, inan jiidda Cabdixaamid wax jabhada oo ka jirta aanay jirin ee uu yahay dal nabadgelyo ah. Dadka baaqaa beentaa sii daayay ay yihiin dadkii aanu dahabka iyaga ku sii daynay ee 7da sano guranayey, maantana abaalgud ka dhigay inay ku sheegaan iyagoo isku magacaabaya reerka oo isku sawiraya inay jabhadnimo ku dhawaaqaan oo sheegtaan iyagu waa abaalkayo kuwaa. Markaa waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland, dadka nala dega jiidaha inaannu ka saari doonno dalka. Ciddii ciddi kaga jirtaan ay uga yeedhan karto caawa laga bilaabo maanta ciddeeda. Dowladda Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa inay gacan naga siiso sidii ay noogala saari lahayd, waayo wax la yidhi wax lagu maamaada, Soomaalida ku maamaadaa, ninka hashaada maalo waran baa loola tagaa. Dadkan haddeer waa ka mid 6 sanay guranaya goosha dhargeen ba jabhad baanu nahay, iyagu annaga iska kaaya dhigaya, wax ka jiraana ma jiraan, qof nagagama jirin, waanu daawanay annagu, waanu garan weynay, laakiin waxaanu garanay kuwaanu daab ku sidanay inay yihiin ee dhulkaa ka yimi. Markaa waxaan u sheegayaa iyagana beelaha hareeraha naga xiga ee aanu isku degaanka nahay inay gacan naga siiyaan. Waxa wanaagsan waa la iska caawimaya, ay naga caawimaan codka aanu bixinay iyo dhawaaq aanu sii daynay ay nagala mid noqdaan, waayo iyaba goobahooda dahab waa laga guraado. Wax laga yaabaa maanta markaanu kooyaga ka saarno inay kooda yaacaanoo ay waxa iyo wax ka sii darana kooda kaga hadlaan. Marka iyaga laftooda waxaanu leenahay naga taageera si aanay idinka idinku soo dhuuman oo idinku soo holan dadka aanu deriska nahay hareeraha naga yaalla. Dowladdana aad iyo aad waxaanu u leenahay gacan ha naga siiso, amarka iyagu mid noqonaya maaha, way baxayaan beri wax kale sheeganaya haddaanu dayn lahayn. Dhallinyarada lafteeda waxaanu leenahay dadka aanu lahayn daaya, waa dad baa hale daab kaa gurteene, in laga bilaabo maanta oo bishii 8 ay u fasaxan yihiin dadka inay iska saaraan. Marka hadalkaa waxaan kaga tegayaa waa yeel badan ba u aamusan, Xamaas baan ka hadlayaa. Aad iyo aad dadka waxaan uga qancinayaa oo aan u fahansiinayaa warbeenaadka miidiyaha ka baxay Cershiida ee lagu adeegin inuu ahaa warbeenaad baan dadka aad iyo aad uga qancinayaa. Dadku waxa xun bay aad u dhegaystaan, laakiin runta ma dhegaystaan. Kaygaasaa runaya ha la dhegaysto, dadku dhagaha u raariciyeen, ha ku qancaan, hadday maamul tahay iyo hadday beela tahay iyo hadday waayeel kale tahayba, kayga aan ku hadlayo ha lagu qanco, kaygaasaa runaya.
Goobtan aanu ka hadlaynaa waa Xamaas, waa xundhurtii Cabdixaamud. Xundhurta waxa laga yaabi karaa dadka qaybtii inuuba garan waayo. Waxa weeye waa meesha fadhiga reerku uu yahay, talooyinkooda iyo danahooda iyo allabarigooda, waa meesha ay ku kulmaan oo ay danahooda ku dhammaystaan.
Dadka kan waxaa kan qoray ee saxaafadda ka sii daayey ee la sheegayo, waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland inaanay ahayn dadka reerka deegaanka reerka ee Cabdi ah, inaanay dadkaasu ahayn, asay yihiin dad aanuba garan la'nahay oo tiradooda aan la koobi karin, oo ilaa iyo intii dahabkaa meesha laga helay ku jiray, oo haddii allaba kuu roon yahayey marka aan ka soo qaado gobolka Sanaag Ceerigaabo kale dadka jooga, dadkaasu labalaabkiisuu leegyahay amase waaba ka badan yahay. Muddooyinna dadkaa waxaanu nidhi naga baxa dalkii sida ay u galeen, haddii adduunkii sida ay u galeen, sida dunida ay u carragediyeen, sida dhibaatooyinka ay uga sameeyeen, sida hadalla aanaan garanayn ay ugu bilaabeen daraaddeed ayaanu naga baxa. Waaba nagu dheka adkaadeen, waa naga bixi waayeen. Waxaanu leenahay dadkaa waannu iska saaraynaa, sababta oo ah waxaa iyo wax ka sii xun ayaan filayaa inayba ka soo socdaan dadkaa oo dabadoodaba la gaari waayo waxyaabaha ay sameeyaan. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dadkaa wuu iska saaraynaa. Dowladda sharafta leh ee Somalilandna waxaan leeyahay nagu taageera.
Dhammaan dadweynaha isugu yimi ee intaa la eg ee arrintaa halka u soo hogtay. Waxaan kaloo haddaba sheegayaa halkanu waa saldhig, waa Xamaas. Wuxuu xukumaa 21 meelood oo ka tirsan oo dhulka ku taal. Waayahay, waxaa ugu shishaysa meesha la yidhaahdo Laasasur. Intaasaa la isaga gudbi jiray, intaasaa waayeel ku mari jiray, intaasaa dadka haddeer joogaana ka warhaya. Waxaannu sheegaynaa oo hadda xaafadda u sheegaynaa intaa inan annaga cid allaale wax dhaqdhaqaaqa oo aan intii ool jirtay ahayn aan lagu sheegin. Waxaannu kaloo haddaba sheegaynaa oo aad iyo aad aad iyo aad uga xunnahay sidaa la sheegay waayeelku carabka soo mariyey kuwii dahabka noogu soo galay ee intaasoo 7daas sannadood guranayey inay waxaa keeneen. In aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka jooga aannu haatan ugu dirayno inay dadka noocaasee dalka waxaa ka samaynaya gacan buuxda lagu qabto. Annaguna wow kabaylanahay, sidaa ku dayn mayno. Waxaannu kaloo sheegaynaa haddaba oo hadalladayada ugu dambaysa, hadday dawladda Somaliland tahay, hadday dadweynaha shicibka ay xukunto tahay, dadka noocaa dalka yaga inaanay waxna ka sheegi karin, cidnana aananu ka yeelayn inay hadallada ka tidhaahdo waxa ay ka sameeyeen. Waxaan hadalkaa kaga tegayaa waayeelkii hore carabka soo mariyee, hadalka laguma tunto waxaannu diyaaru nahay inaannu gacan ku qabanno, inaannu u dhaadhacno, inaannu baadi doonno. Waxaan kaloo u sheegayaa dawladda inay gacan nagu siiso.
Warkii beenta ahaa ee reerka lagu dulqabtay la yidhaahdo Cabdixaamid meel kasta uu joogo laga fidiyey baanu caddaynaynaa inay been tahay ee dal laga lahaa. Cabdixaamid jabhadii ma jiro, dalkiisana jabhadi sooma gelin, dad dan le buu ahaa. Sidaa odayadu u sheegeen iga horreeyey ah ku marmarsiiyooday dalka ku yimi, waxaanu guranaynaa oo dalka guranaynaa dahab. Dadka deriska nagu ayna wuu og yahay, dawladduna way og tahay. Kuwaas sidii hore loogu sheego waayeelku u sheegay, waxaa haddee naga go'aana inaanay dalka iyaga ku jirin. Sidaa darteed taas waa naga go'aan.
Sidaa ay odayadu u soo sheegeen hadalkaasi weeye. Waxna la yidhi nin geeyo dabadeed ka booday meel uga tooboon buu waayey. Inaannu sidaa u ururo, qaylinno, dadka wax u sheegno, waxaasi inay been yihiin oo nala ka sameeyey oo fiish nala dul gashaday oo marti noo timi, dad aanu marti qaadnay oo marti noo ahaa oo dahabka nagu martiyey oo degaanka iyaga nagu soo martiyey, ayay waxaas inay noogu wacan yihiin ayaanu ku caddaynaynaa halkan. Baaqa sida aanu u diraynaa sidaa weeyaan.
Maadaama dadkii aanu marti gelinay oo dahabka yaga siinay oo degaanka yaga waxa aanu ognahay iyo wax ka daran ka sameeyey, maadaama ay noocaa noola dhaqmeen oo abaalka yagii sidaa noqday, si aad iyo aada mar labaad iyo mar saddexaadba baaqa waxaanu u diraynaa dadkaasina inay ka diyaar garoobaan laga bilaabo caawa. Waanuna isku raacsannahay waayeel, cuqaal, waxgarad, salaadiyiin, dhallinyaro. Sida aanu isku raacsannahay sidaa weeyaan. Iyagana waxaanu leenahay xaaladdiinna waxaa ka dhigteen ninkii ay ka dhimatay midgaankii ay naagtu ka dhimatay oo yidhi ilaahay midgaantii dilow balan midgaan waayo, balse aniga ii qoonsatay meel ha kuu qabato. Codkiinnu annaga waxbana yeeli maayo iyo ceebtiinnu, laakiin iyo fiidnimo waxaa isu qoonsateen dahabkii aa guranayseen aanu idinku marti qaadnay wey. Sidaa awgeed waxaanu leenahay xeryaha waa loo kala hoydaa, dadku nin waliba degaan buu leeyahay. Degaanka iyagii maanta maadaama ceebayn, xero jabhadeed, nabadgelyo darro aa ku tilmaanteen, mar dambe ku tilmaami maysaan, waana idin fahanay. Maadaama aanu idin fahanayna idin daysan mayno. Sidaa awgeed waxaanu leenahay dowladda Somaliland wixii wara waanu u gudbinaynaa, waxaanuna ka codsanaynaa inay nagu gacan siiso. Sababtu tahay nabadgelyo darrada halkaa laga amaamudaya oo annaga nala ku metelaya oo aanaan shaqo ku lahayn, idinkana waa idin soo gaadhaysa. Sidaa awgeed waxaan kaga tegayaa hadalka inay taana dowladdu nagu siiso gacan. Waxaa naloo ku soo dhuuntay dadka wax walba waanu u samaynay, halkay dahabkii ka qodanayeen baanu ganacsigiina ugu furay. Taana waxaanu ku labaynaynaa ganacsiga yaga, waxaanu ku urursanaynaa hal meel, hadday tahay Buuxaa, hadday tahay Bowbowle, Xarshow iyo Cirshiida, meel la yidhaahdo wax la yidhaahdo ganacsi oo u dhexayn karaa ma jiro, si aydinaan meelaa ugu soo dhuumataanba aydinaan u helin. Taana sidaasaanu ka yeelaynaa. Nina una hays odhan halkanaa meheradiina kuu tahay, dahabkiina kuu yahay, hays odhan, ha ku xisaabtamin. Haddii aa hore carruura isugu arki jirtay oo la odhan jiray ka baxa oo waayeelku hal odhan jiray ha la daayo, maanta waayeelkiibaa idin arkay oo idin fahmay.
Sakariye Maxamed Cawade, magaalada Ceerigaabo.